وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaali aan jeclaa, siitiin fiicantii, usoo noqod wanaagsan iyo video cusub. Iyo maanta sidaa arkayseen saaki iyo morning routinkeenii, maasha Allah tabaarakallah. Meeshaana canjeero jiijaa juu juu kusoo siinoyaa. Sida caadada iyo dhaqanka ee subaxda maxaa laga bilaabaa? Canjeero yaa sabaaxal kheer, canjeera lagu dhahaa. Kadib koosta meesha soo jarjartay. Quraacdeenii saaki waa canjeero iyo koosto. Koostada aniga qaabkan baa u samaystaa, qof kasta qaabka oo gooniyo u sameysan karaa. Adiga sidaa u samaysatidna noola soo shargaree. Saana anina samaystaa, isoo dheh. Dabcan aniga yaanyada iyo bashasha markay shiilmato iyo baamiyaha baa ku darsadaa barandhadaas iyo koostadaas. Inta ka horeyso kuma daro. Hadda ujeedii soo maahan, meeshaas karooto iyo baamiyo iyo yaanyo isla saaray, kadibna barandhaa ku daray. Barandhada markaasaa u daray, biyo yaraa ku daray. Kadib maxaa sameynaa? Koostadii baasaa u duldul saaraa. Koostadii iyada hufay ku kartaa, karis badan ma rabto, laakiin weligaa alahaa bi koostada iyo hasku wada dalcin yaanyada. Dadaa waxay sameeyaan koostada, yaanyada jamla jidkeed furtajiyo isku dalcano. Aniga yaanyada dalcaya, waa soo shiilaya, waa soo carfinaya, cusbadeed waxeeda kusoo daraa. Koostadan saana uu soo saasaaraya. Saa markaa usoo saasaaro, daboolkaa ku daboolaa. Hadhow marka isku dhadhaxdo, qaandale marina. Maadaanay koostada intay sii kareyso, koob shaaho dhaka jibiyo, caleenta nacnaca lehaa soo qaatay. Kaale arag, meeshaana saxankii iyo quraacdii iyo adduunkii kusoo diyaariyey. Gaagaabyaashii quraac baa siiyey, alxamdulilah. Anagana waa kana quraacdeena meeshan kude. Waxaas xusul leh waa hala yaabin, xusul iyo jilib badaa maqla jirtay. Waa kaas koostada sidaas qurux badan kusoo baxday. Kaala arag, dhiiqdhiiqo macaan, caraf, dhadhanaan, wow. Yaa ani liin dhanaana xataa ku daraa markay bislaa rabta, dharac ku siiyaa. Walaal macaani, waa dhanaan jeclahay. Kadib meeshaan quraacda marka la cuno oo xoogaa lasoo sheekeystay, dabcan sida caadada ee suuga baastaa karinoyaa. Anaga gurigeena baasta cunuga ugu badan. Maxaa dheh, hooyaday baastay jeceshahay, ciyaalkana baasta makaroni iskariskay jecelyihin, laakiin maanta baastada hooyaa la karinoyaa. Baastada hooyo noocaana loo kariyaa, saliidda iyo suugada inay dhash iyo dhocdhocdhocdhoc dhahdaa la rabaa, ma fahanteen? Oo dabka loo gaabiyo. Laakiin baastadan hilib ku sameynayo, chicken ku sameynayay. Baastadana waa inay furfur ahaataa gabarey. Haddii ahaawaas hooyaday laad iyo jilibay kaa dharjinay. Intaasna iska kaftan. Baastadii suugada markaa soo kariyay, sida caadada dhaqanka, cabitaan baa shiidaya. Cabitaanka waxaa isku shiidaya strawberry. Yaa istakfirullah, beenaa sheegay. Cabitaanka waxaa isku shiidayaa kan beetroot aa raba. Strawberry inta ka keena alaniga beetroot iyo karooto iyo liin iyo passion. Passionkane dhanaan iyo caraf horta siinaa. Passionku dadkaan aqoonin barta, passionka dhadhanaan iyo caraf ku siinaya. Cabitaanka wuu carfiyaa, wuuna dhanaaniyaa, dhadhan kasti oo gooniyo u yeelaa. Beetroot iyo karootan waaba ogtiin. Karootan waxaa waaye skinka uroon tahay, indhahay uroon tahay, caafimaad waaye. Beetrootkana dhiigoo kuusoo celinaa iyo skinko isagan uroya. Liinta burtuqaalkana sidoo kale. Dee meesha aniga fanaano markaa kisto kuusto fatarkuuse yaa wax kuu kuusanaa lasoo baxaya, weji iyo wanaagaa leemale. Hooyaday jirta xale waxaa ku dhaha, hooyo waa cayil bis, waa cuntada cunaysiisaa cunay waa afkada. Markaas tirnaa heedhe TV markaa ka arka, maxay taa duudkaada weyn ay dhahda? Markaa libsato caadi aad tacbaay xirtana caataata ama guriga aad joogto. Hooy ma aqaaniya dhaa, kaamiradaani taxasideeba igu taha ku dhaha, kaamirada meela ka galaa la'sanaha ku dhaha. Walaahi dadka caadiga arka waxay dhahay, abaa caata badnidaa, yaraan badnidaa. Wuu kaamirada waa kaas islaan waaba ah islaan, istakfurlaaye. Wax yaroo kuusanoo duuxaayo aa noqday. Bismillahi raxmaan. Walaalayaalo, anaa iska shakiyo sometimes. Waxaa dhaha boolaa macali YouTube-kaba lagaa jabsada mise ruuxaan waa adiga saa u kuusan. Shaf ha dhihin, duud ha dhihin, garab ha dhihin, Ilaahay bug iyo dhig dhug oo igu soo siiyey. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxa waaye Jikada cleaning ku samey rabaa maanta. Alaabtii dhanaa ka dejiyay bahalka alaabta la saaraa, asaga xataa waa la dhaqi rabaa. Meesha derbiga, daaqada, armaajooyinka, wixii ka dhadhamaadaa la tuuraa, wixii nadiif ah. Raashinkii haafaa soo har waa la baangeynaa, haafkii kale waa la cunay. Soo waxaa la sameynaa wixii dhanaa la kala toosinaa. Hadda waa arkoosi soomaha, waxaa dhaqow la kacay meesha. Waxaa dhaqayaa hadda daaqadii iyo derbiga iyo meesha alaabta la saarayo, meelahaasoo dhan. Sometimes gacanta leela maryaa istiraasho, laakiin maanta oo kale dhaqoo xoog xoog xoogana jikada u baahneed. Anigana maxaa igu taqaani dee, quraaca kaliya, qada yaraa huf siiyey. Jikada fanaano weynaa soo gashtay, 9 yard iyo bar jikada rugooya. Videoga shalay Fridaydu ahaay, maanta sabdiyo niisoo gaaraa insha Allah haduu Ilaahay karaal noqdo. Hadda waa arkoosiin meelihii dhanaa tirtiray. Kaale arag, qofkan sii jeedo madaxa geesaha leh waa walaashay. Hadda markaa ma og walaa inay kaamira shinta. Walaashay kaamiradan way nacda mugtahay, mobeelka caadi meel iska hela hataa haday aragto waxay dhahayaan wax ma shidan walaal, wax ma shidna aa dhahaa sometimes, laakiin hadda way asturan tahay dabcan. Laakiin anaa ka ilaaliya familka kaamirada sisi haddaa arkane waa ka jaraabo. Hadda ilaa daaqadaa dhaqooyaa. Buuqa ciyaalkan u qaata, dugsiya hadda u socdaa. Cuweymar markuu dugsiya aadaa sasa u qeyla. Walaalayaalo, sagsaanteeda aawi, jaakadeeda aawi oo ku jiraa qeyle. Ilaa hayo awlaada noo barakee. Ayeeya idisho dacwoonooya. Awlaada Allah noo barakee, intay haysan ilaahasi, intay ka xanuunsantahan Ilaah u caafiya, aamiin yaa rabbi. Qof kastoo hami iyo muraad le, Ilaahay hamiisa muraadkiisa Allah u sahlo. Waxaa waalidiinteena inta dhimata Allah yaa raxma raaximiin, inta nool Ilaahay cimri dheer, cibaado subaala naaya oo dhahoya qofkoo naaya dhahoy kaala ada sheeg macbiiraa ma gabdhihii ka waaweynaya, waaba cunug oo dhaqan xun, cunugeyga ka balaarinaya. Maxaa la iska bedeli karaa anaa dhale. By the way, meesha armaajadii baa fah iyo fuh kala siiyey. Hadda saabay u taala, way ashhaadanaysaa. Walaal i hagaaji, i nadiif, i clean garee beereysa. Caag baa soo qaatay mise gisac, waxaa la kala garanayn, waan ku istaagay. Dee dabcan meeshaa titiraa inaa arkaa rabaa, meel inaa ka tagaa diidaa. Soo sasa u titir macalaa derbi, macalaa armaajada, macalaa geesaha, macalaa ilbaabka, qaanadaha, waxa dhan, macalaa kor hoos. Wow, istiraashadii aa biibta walaal, gacanta maray Allah waxaanoo kale mare. Haddana armaajadii kalaa u imaaday, ayadana soo qof waxa ku jiro huf, soo sii haf, soo deji, dhulka keen, waxaa ku dha isku tootoosi, aruuri yii, malab la orod, mishaari la orod, waxaa ku dha wixii dhan baa wada dejinoyaa. So maasha Allah tabaarakallah. Kadibna waa titirayaa meelaa koray. Hadda xawaajigaasoo kale maanan arkeynin. Soo meeshaan biyara ku shubay, dhag, hoosaa titiray, geesaha titiray, dhag, nadiif markaa ka dhigay. Haye, qeybta kore haddana ka siinayaa. Markaasaa shaqaa sharaf leh, shaxaadaa ceeb leh, hala shaqaysto wala macaan. Shaqaa sharaf leh horaa loo dhaamo, shaxaadaa ceeb leh. Khalaas, saasaa kusoo bagay, waa soo bagay. Kadibna meeshaanaa rabay inaa baangeeyo. Horta waa kala bedeloyaa qeybtaas. Isla raashiima igu jira, hadda raashinkaa geera mashiin anoo la ordaayo aa soo noqday, mishaarida kasoo bixiyey, wixii eberaa tuutuuray, waa ujeedaa maaho. Wixii kalena istiraashadii majiiji iyo biyo nadiifaa soo qaatay. Caagagtii kii ku jiro caleen, kii ku jiro leebito, kii ku jiro heel iyo qarfo, kii cusbada, all of them tirtiro waa la dhacay. Soo koraa ka titirayaa. Midna baasra dheeraa ku shubaa, mid macaroni ku shubaa, wixii dhanaa kala hagaajinayaa. Halkaasaa koo geliyay, laakiin markii dambe ilo qurux badnaabaasay. Haddana burkii hadda waxeynaya gabadha habartu ah kudha bur soo bixi. Meeshaas burkaa ku baangeysana, digsin waa ka arkooya, guriga dhow isku qasanya. Waxaa rabaa inaa jadwalkiisa aa saxo, ku saxaya wax kasta booskiisa inaa geeya. Hadda burkiyaa ku shubay caagiya, haddana tirtiray. Meeshaan caagi kaloo dheerayaa soo qaatay, kiilo baasta macaroni baa hah ku siinayaa, dhag, waa kaasaa, way isku dhamaatay. Ee jamla jidkeed furtajiya alla alaabta maxaa kasii baa alaabta shaqaa sharaf leh waaye yaa. Wallaahi bilaahi talaahi, si serious hadaa howsha u qabato oo guriga baangeysa maalintaas. Aniga hadda shalay jikadan kaliya aa hagaajiyay, naxariista iyo xasiloonida isoo gashay ma maleysan karti. Leerta kilkilaha iiga mareysaa ku dhahay, haf iyo huf, bismillah. War maxay taa ku dhahay noloshan eedadii aabeed isku dhex yaacday, waaba naxaybo. Aniga shay kasta meeshaa dhigina u imaadaa jeclaa.
Walaalayaalow, wax iqasayna ma lahan, laakiin in ani isqasaa ujeedaa, laakiin anaa hadda issaxooyo. Jadwalkii waa kala toosiyey. Meeshaan jubbihii yaa kusoo shubay. Malabkan hooyaday baa Soomaali ka keentay. Halkaa baa malabkii furfuraya. Caagta waaweyn malabka lama ogola, caagtaasay soo qaada hooyo malabka. Hadda baastada dhaadheer, makarona hadhihin, sokortii haaf baa ku jirtay halkeeda, burkii, jubihii, mishaari yar taala baa halkaas soo geliyay. Halkaas caleentiyaa soo saaray. Jag qaanada saabay ku dhamaatoosheed. Tan baa iisoo hartay. Cusbadii iyo leebitadii iyo heelkii qarfihii baa saa u safaaya caagtaas yaryar ayagana. War horta guriga, walaahi bilaahi, guri kasta waa gacan ku heen. Jaamkii iyo Blue Band, hadda malabkii, macsaradii iyo xabadsoo, waxaa la kala garanayn waxaas caag wax lee ku jiro. Hooyaday iyo walaashay yaqaanaan ayay macsarii, xabadsoodi iyo zeyt zeytuun iyo balaayaa la wataa. Cidaan Soomaaliya laga keenay. Hadda waxaa ku dhaca isbeesiyadiyaa meesha kusoo safay, vaniilayaashii iyo rinjigii iyo meeshaa soo dhigay. Kaasna waxaa waaye biyo Zamzama igu jiro. Hooya Abaay Muniira mar iisoo dhiibtay, mar kalena gabar walaashay iiga keentay cimrada. Soo maasha Allah tabaarakallah. Meesha raashinka imaaday, bur horta kiiladaasaba ka taalay. Wuf, burkii haafka kale oo raashinka laga keenay baa kusoo cabeeyey. Dhag dhag. Anaga burka horta ciyo waa dhameynaa. Sheyga ugu badan oo gurigeena ka dhamaado waaba burbo, waayo canjeeraa laga sameeyaa, ruutiyaa laga sameeyaa, ceeshaa laga sameeyaa, malwaxaa laga sameeyaa, doolshaa laga sameeyaa. Ilaan burka wax badan uu qabtaa maaba ogeynay bisinka. Maasha Allah tabaarakallah. By the way, burkii aa kusoo safay meeshaan gees yaraa banaaneed, dhalada fiintada iskashta. Meeshaan aa imaaday, baasta dhaadheer iyo makaroni baa ku safaya ayagana. Wuf wuf wuf, baastadaas halaasaaba ka taalay, wayba dhamaa rabtayba. Baastadii aa soo safay. Dhinacana baasta dhaadheertii baa ku safayaa. Maasha Allah tabaarakallah. War waa shaqaysta, Ilaah xooga noo barakeey, Ilaah xooga hanaga qabanin. Yaa iyo wax kale la dhihi jir ma dhihi kara, waa ceebe. Waa jabkeygaa soo qaatay. Hadda uunsi yar baa shidanayaa, kafee yar baa karsaday, jikadii dhan nadiif. Walaalayaal, ani intaas markaa sameynaa, walaashiina alaabta iyo jikada dhulkiisa iisii dhaqday. Ilaahay kheyr ha siiyo. Anigana kor adiga waa leela galay, hoosha keligee ma qabanin, laakiin ugu badnaan waxyaalaha ani baan geynayo dhan anaa qabtay. Soo aad baana u daalay. Quraaca kasoo bilaabay, qadaa kariyey, jikadiyaa clean gareeyay. Hal uunsi inaa shita xaq soo umalihi haa iisoo qora, haa haa dhaha. Hadda uunsigii baa ku xarakoonaya, carafta sanka iyo sambuuqada iska geliyay. Hadda koob kafee baas. Allahu akbar. Shalay daalka dhan xataa waa iloobay. Afka macaanaan ku dhahay, kafeega dhab waxaa ku dhahay, kafeegaada dhab isku sii, wareer dhab marabtid, uunsigaada kuu shidan. Hello, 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 hello waa dhahay dadka. Hello, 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 war isiiya. Waa sidee jawiga jikada? Saabaa ka dhigaa dhawaa nigu faanoyaa. Alla maxay nadaafadu macaan badan tahay, alla nadaafadu maxay naxariis iyo xasilooni tahay. Hadda saabaa loo baangeeyey, alxamdulilah. Meeshaana mashiinkiiyaa geliyay, xitaa fiilada soo dhacdaa dhawaa, fiilada xoog baa meesha ugu celiyay. Wuf, halkaana burkii iyo wixii waxaa arkay walaashay oo inay dhaqday kan ay geliso. Waxaa dha burku wuu qoyayaa, waa kasoo bixiyey bahalkaas oo kale. Haduu qoyan waxaa loogu talagalay inay gimbisid ama istiraasho hoos u dhigtid. Soo ujeedii samaha, markaasaa meeshaas ku gimbinayaa. Mashiinkii waa cabitaanka, ha iska sii ha ka dhamaada biyaha. Dadka microwave-ka intaa usoo bedelay, xagga waa kasoo raray. Jikada xoogaa yar indhihiibaa u kala bedelay, indhihiyaa sida tooshka camal dhag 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 u kala siiyey.